Horta Zaki bin Xaajiya wuxuu igu dhahay ninkaas soo qaba, soo fariisi. Waa raadiyey ninkii, waa wacay lambarkiisa. Leta nikujenjie pesa.
Sawa.
Nipe hiyo pesa, nikupe pesa yako, au sio?
Anaga tena ka qaadanayna.
Okay, kay ninkaana arkay lacagteenu hayaa shilin Soomaaliga, marka inaan ka qaato waay, tiisana aan siiyo. Subax wanaagsan guys. Nairobi aan joognaa, Kenya, ama khaasatan waxaan ka joognaa Islii ka joognaa. Marka hadda waxaan aadaynaa yaraa saaxiibanahay ah, waxaan ku balansannahay meel inta shalayna tintaa la ii jaray, marka lacagteedii haddaa bixinaa, waa ii bixi weysay. Marka wax yar kadib waa bixinaa insha Allah, aan soo socono. Hadda waxaan aadaynaa, oya, twende Mama Asha supermarket, unajua hapo Jam?
Mama Asha.
Eh.
Unajua?
Mama Jami Street.
Jam Street najua.
Eh.
Ashakin.
Ashakin, yeah, Ashakin. Magaca waa qalday. Ni ngapi? Nakuuliza ni pesa ngapi? Mzee? Ni pesa ngapi?
150, si ndio?
Ah, we ni 100. Ni kama kawa.
Kama kawa, si ndio?
Sawa, twende.
Na uchukue yeye akiendesha, eh.
Sawa.
Onyesha watu ulikuwa kwa taxi na.
Sawa, ni Mjaluo ama nani?
Eh?
Huyu ni Mjaluo.
Huyu ni Kikuyu.
Kikuyu. Ah, ni waizi.
Ah, mzuri aonekane huko.
Wakamba watinda hata. Waxaan u socnaa Caashikiin, mootaan soo raacnay. Annaga Soomaali haddaan nahay, qabiilka ma aqaan, waa ma jecli, laakiin dhiiggeena ku jirtaa. Markaan aan joogno Soomaaliya waa ka doonnaa. Ninkaan hadda soo qaaday ayaga ahaan all Kenya waaye, laakiin qabiilkee tahay iga soo fakatay. Marka waxaan dhiiggeena ku jiraan, balaayayna baray marka. Hal habeen aa Islii seexday, aan waxaan ma aqaan hurdada maan ka dharkiciyo, waa seexday horta hore. Asxaabteyda ayagoo aan ogahay inay 4 sac soo baxaan, aniga waqti horeba waa iska seexday. Kuleel ma jiro, laakiin jaakadda waxaa u wataa jeebo badanay leedahay, waxyaabo badanaa ku qarinaa, microfonka iyo kaamirada markaa duubista dhamaystay iyo waxyaabahaas aan ku habeysnaa. Marka Isliyaan dhex mareynaa. Inaan baxaan rabay, caawa ciyaar adagaa jirta, Inter Milan iyo Barcelona. Waxaan hubin rabaa marka duugta oo Inter inaan ka qayb galaan rabaa oo caawa aan si fiican usoo duugto. Kadib aan safarkeyga kale bilaabanaa, aan magaalada ka bixi doona insha Allah. Waa soo gaarnay King Supermarket waa soo gaarna. Marka meelahaan aan fadhiisanaynaa, shaaha cabaynaa, waxaana wacinaa saaxiibkeen yarkii aan sugayn insha Allah. Nala socdo. Waxaa liigu balamiyey cambuulo macaan tagaa lagu dhahay ama igu imaaw, cambuulo macaan noogu imaaw waa lagu dhahay. Marka cambuulo macaanaa joogaa meesha, shaah ka cabaa. Markuu i imaado yarka saaxiibkayga, markaasaa bixinaa insha Allah. Shaahaas iyo cabeynaa inta uu nooga imaanayo saaxiibkay Bilow. Magaciisa saxda Bilow maa, laakiin Bilow ah ubax waa magaca filimka uu ku jirayay. Marka agtarada waa israadsadaan Allah balas YouTube waa kusoo daray. Asaga xataa waxbuu codeeyaa, muuqaalo badan uu codeeyaa iyo YouTube iyo dhan walbo. Wuxuu dhahay waxaa ii dhiman bis bad inaan u codeeyo iyo geedo socda inaan u codeeyo. Marka asaa sugaynaa, shaahana sii cabeynaa, cambuulo macaanaa joognaa. Lejanay waa ii imaatay, war fiican tahay, soo fariis. Saaxiibkeen aan sugayna uu noo imaado, waa kan.
Haa, war waa idin salaam, waa idin salaam.
Lejanay.
Warkiisii maxaa ka Kiisa ku kulanaysaa.
Caadi le walaa, maasha Allah. Ha ha.
Ya nasuux aroor ya Nairobi.
Waxaan dhex maraynaa makiinada cajiin. Soomaaliya way ka dhamaatay, meeshaan caadi u shaqaynaysa.
Inta boorashkii waxaasaa lagu darsadaa bartamaha magaalada Islii.
Waxaan marownaa bartamaha magaalada Islii, Jam Tower aa la dhahaa eridan ama dabaqan rugsanna dhinacaanu naga jiraa. Marka waxaan rabnaa inaan gaarno. Horta okiyaalaan raadsanaynaa.
Okiyaalkaa sheekaysanayna.
Okiyaalka markaa helno kadib aan meelo badan tagi doonaa, waxyaabo badan waa idin tusi doonaa insha Allah.
Cadceeddaa kulul maanta.
Bilow, janalkan kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa saaxiib macaan, waa salaamayaa inta maqalkaygii muuqayga taqaana. Waxaa leeyahay welcome to Nairobi, saaxiib macaan Kabtan Buukaan.
Thank you Bilow, aad u mahadsantahay. Nairobi waa ku dhowahay. Ninkan haddaa haysatid Nairobi gacanta uu kugu dhigo waxa waaye shaamugaa la wataa, askarta waa garaacayna oo taagan yahay.
Ay baxareen, ay baxareen, shalaa khasaarta galeen. Bartamaha dabaqa kulanka filaana waa kana.
Kulanka fiicad ka hor shaah ka cabay.
Wala ma dhaweeya.
Midaa igu balamiyey.
Magaca waa laga bedelo, laakiin waa laga bedelo markaas caadi u timaadee.
Caadi aa imaad.
Hadda Gaarisa loo jiiyo.
Islii maxay saan wasaq ugu tahay?
Annaga le.
Mise Soomaalida wasaqda aad u jecel?
Inta hadda saan ma ahaan jirna, hadda nidaamaa laga dhigay, meel nidaamsanaa.
Townka markaad tagtid ama meelahan kale wasaqdan ma laha. Marka annagaa jecel wasaqda, annagaa jecel wallahi.
Way nala dhalatay macnaha.
Soomaaliyana markaa joogno aaday wasaq u tahay dhulka iyo meel walbo. Meeshaana annagaa ku nool wasaq waaye. Marka baashaan dhiiggeenaa jecel, caadi annagaa jecel. Islii aan dhexbartanka ka maraynaa.
Dadka markay dhiiqana arkaan inaas Soomaali sax inaad tahay lagu sheegaan.
Xasuus gal, xasuus gal. Islii haddaa hore u joogi jirtay, meelahan arki jirtay, soo xasuuso bal dhiiqadan.
Aad dhiiqadii oo yaraatay hadda.
Meesha aan Meesha hadda waa saan qurxan tahaba.
Yaa saa nidaam waay.
Saa nidaam waa.
15kii 16kii ilaa xaaladda ogaa.
Bes markaas bustaa jirtaba.
Soo darin.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Waa igu soo daroo la farsameeyo.
Watindata, watindata. Nani mkamba hapo? Kuna jamaa wangu hapo nimeona nakuuliza watindata.
Mimi natida fitni.
Watindata neza?
Neza neza.
Nenge pesa. Nenga pesa.
Ndiye pesa.
Sawa. Tunatembea tu. Maneno gani sasa?
Mimi nataka tu
Hakuna. Bis.
Peace forever.
Asante.
Waxaa kula hadashay mid oo
Lahjadooda mukamba mar Isdhex deganin.
Fadhisaa walaahi. Yaa inaa hilmaantay u malaynaya.
Intuu asaga iga hormari lahaa, anaa asaga uga hormar keen lacagaa dhah.
Maxaa dhib maa ku qabtaa?
Yawa.
Waa nini kaamira falaa.
Ma weyno.
Adaa u male.
Wallahi ma weyna.
Adaa u male. Hurdada qaabka uga soo kacay refreshmentiga jirkaaga waa.
Ani round yaa u bartay kan.
Ilaa round iko.
Okiyaal rabnaa inaan gadano, marka kan aad wareeg maaha, wareeggaa jecla. Hiyo ni sawa?
Yeah. Hiyo iko fit. Hiyo iko sawa kabisa.
Kan hataa macquul waa roundiga, okay waa.
Macquul ma?
Badaliya kan qaado.
Ah.
Ilaaliya telefoonka gacanta xaggiisa. Meesha tuugada ugu badanaa joognaa.
Let us Okiyaalkaana qaadanaynaa.
Waa kaa dhacaya.
Ni pesa ngapi?
300.
Ah, 300 ya nini sasa?
Ikiwa glass, ikiwa plastic 200. Hii ni glass, sio plastic. Na bwana tofauti.
Chukua 250 bana ndugu. Hapa hiyo uchukue 250 bana. 250. Ya jioni bana ndugu.
Ungesema 200 bana.
Kuna za 200 tena hakuna. Kama hii ni 200.
Wuxuu malaftirkiisa.
Jilaac, jilaac.
Dhaamala.
Leta hiyo.
Okay waa maano. Ah.
Okiyaalkaana qaadanay, qoraxdaana ka qaadanay. Iftiinka badan, iftiin badan haddii uu igu dhaco waxa hadda waxaan joognaa Islii 7ka joognaa. Dabaqaan ma xasuustaa? Haddii uu xasuus ku leeyahay gaara, commentiga noogu soo qor, nala wadaag. Dhinacan kalena dabaq kale oo caana ah inta naga jira, ma sheegayi. Haddana waa baxaynaa, waxaan aadaynaa hadda intee aadaynaa?
Waxaa u soconnaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Bangaani xaggeeda. Waa lugeynaa cabbaar yar, 2 daqiiqo oo lugeysaan gelaynaa.
Lugaa waxaa ku tagaynaa area Bangani. Waxaan cunaynaa, wax ma cunaynaa mise? Ani wax Kenya laga leeyahay rabaa inaan cuno.
Culture-ka halkaan oo Okay, chapati choma aadaynaa.
Culture-ka halkaan oo baahnaa. Choma waxaa la dhahaa jabati oo maraq yar lagu habeeyey oo maharagwe.
ama sabaayad Aad weyn.
Maharagwe rabaa. Marka waa soo fiirinaynaa nabadii insha Allah.
Kaamirada ilaashay ah. Marka inta ka baxan xoraa ka nahay. Meeshaan waxoogaa waa isboobsiinaano.
Ay ay. Islii dabaqyadan Soomaalida si uga dhiseen.
Dabaqan waxaa saamahano biyo afra.
Soomaalida meeshaan si uga dhiseen haddii Xamar u dhisi lahaayeen beel ahaan ama gobollada kale Soomaaliya.
Hoteelka Inta ka soo bixi rabo nus ka mida BB Small waay. Waa meeshii lagu soo deji jiray Ayatollah meesha waa taasana no dhowrka dambeeto waa noo wixii oo dhigan ku yaalaan no. Meesha Ayatollah ugu caansanaan jiray maahano. Ilaa hadda asaga sevenka ag degan oo baabuurta iyo dharkan iyo jumlada meesha kasoo degaan waano horta baqaaradan.
Si fiican.
Annaga halkaan ley ku aruurnaa adi waddan kale waa nacnay.
Ganacsatada iyo shacabka Islii jooga meeshaan waa kala kiciseen. Ganacsi waxaa ka dhigteen oo kaliya laab waaliya ka dhigteen ganacsigan.
Ilaan qaban rabnaa mar dhow maalinta.
Soomaaliya Soomaaliya haddaan noo gelin lahaydeen bele aan leh.
Ilbaxnimada xaggaas la geeli lahaa.
Ha, wax walba oo inta yaalo waddankeena haddaa saan u dhisan lahayn
Sax.
horumaraa gaari lahayn wallahi billah.
Aad u weyn.
Waa isku mashquulsannaa laakiin goormay wax samaynana?
Waxaa dhahana mar beetan laga faa'iidaysta camal.
Yaa wallah.
Kiniisadan qofka yaqaana ku aadi oo sidan ku taala soo sheegay magaceeda iyo wadada ku taala.
Ma Soomaali oo meesha gasho maa jirta?
Maya, eriyadan hadda kahor dagaala ka dhac 2013 no.
Meeshaan garoonaa ku yaala sax horay?
Waa kana dhabarkaas dambe waa.
Okay.
Horena waa jiraa oo ku yaala haa Khaliif. Khaliif oo ku yaala hore waa.
Meesha xoogaa waa xasuustaa adi.
Ni waa roontaagniyo.
Eriyadan waxaa ku taalla horta dabaqyo qurux badanaa ku yaalo, waxaana ku yaala maqaayad kal iyo laabaa ku taala. Marka haddii aad ree Islii hore tahay oo inta wareegi jiray, haddaad taqaanid maqaayaddaas magaceeda noo soo sheeg.
Masaajidka Alhidaayana wuu noo dhow yahay.
Mootaa maanta dhan raaca. Inta qofka u baahan tahay laba daqiiqo luuq leh gelay bas.
Masaajidka Alhidaaya aa hadda joognaa. Gaarigaana sugaynaa inuu na gudbo. Waa leexday, okay.
Hidaaya bas meesha caanka.
Mobilkaa soo baxsanayay. Waxaa iga dhacday lacag 1000 shilin iga dhacday, $10. Way ka yartahay xataa $10.
May, $10 waa oo kaamil hadda.
Sax.
100 shilin raacsan laakiin waa $10.
Marka Nin Kenyaatiya wanaagga ugu horreeyay aan ka arko waa umalena. Wuxuu ugu dhahay, "Saaxib, lacaga kaa dhacday, lacagtaada qaado."
Weliba mootoolu ahaaya.
Weliba mooto bikibiki wadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Gurigan kalaraa loo sameeyey, aad uu u qurxoon yahay, yellow, blue.
Wadaan turuska.
Dabaqyadan aa ujeed Soomaaliya dhistay. Waxaan maalkan iyo maskaxda oo Soomaalida ee lahayd kulli Kenya isugu keeneen, intay ku tartamayaan.
Halkan
Soomaaliyana waa aragteen see tahay. Xoogaa khayraa i qaaday, waa dagaalamooyaa. Marka inaan la fahminaa rajeynaa, waa gaabsanaa.
Liverpool Abiis waa kana ismaqiiq Liverpool Abiis. Ismaqiiq.
Boss.
Yes.
Excellent.
Bartamaha Islii waa soo dhaaftay, waa ka bixi rabtaa Bangaani, hadda geli rabtaa. Waddadan wixii ka dambeeya Bangaani waa.
Hadda waxaan gelaynaa Bangaaniya gelaynaa, Isliya soo dhaafnay. Hal mid marka Soomaalida inta joogto, bilow Soomaalida joogta Nairobi ilbax waa.
Aad weyn.
Ma arkaysid qof kugu dhahaya kaamirada iga jeedi, qof kugu dhahaya maxaa ii duubaya, ma arkaysid.
Nacam.
Qof walba hawshiisa wataa, tiisaa ka badan.
Aad weyn.
Wuu iska socdaa, laakiin Xamar hadday ahaan lahayd.
Waa kaftaminaynaaye. Dadka inta joogo darbiya u shaqeeyaan. Kaamira goormay ka fekerayaan boorta?
Waa orduya.
Dad derbi u shaqeynayo oo ciyaal iskuul ka fekeraayo.
Kila laga rabo.
Xamar wax u diraayo. Ayaga maa kaamir u jeedo, haddeeba wax cunaanay nasiib leeyihin wax cunaan.
Wallaahi caadi kaamiradeeda ilaa iyo hadda ma la qashqashaadin. Qof oo toorey wato oo dhahayo haydoowin ma arkin, waxba ma arkin, nabad. Marka reexa markeena aan bahasha fahanno, bahashaan qofka duubaayo asagana shaqay u tahay.
Iska baraxna.
Ha, iska baraxna, isfahanano, foodana dhaaf. Dhalinyarada inay saas horta u fikiraan, ay ka fikiraan. Horta taas saas markay tahay, qofka waxaa koraayo
Maskaxda.
Maskaxdiisa waa kore xisaabtan. Micnaha qof maala yacni meel u fariisto ama u seexdo mala arkayo.
Ma la arkaayo, ha.
Qof walba wuu cararaa.
Aad weyn.
Dabaqaan dhismaa ka socda, jiingada ah oodan a ujeedin.
Bangaaniyan galna saa usoo dhiseynay.
Dhismaha ku socda, ha.
Bangaaniyan gudaha usoo galna.
Mamagani waa sana aka dadkaas friendly waaye, kaamirada diyaari u yihiin.
Waa fahansan yihiin.
Ha, waa fahansan yihiin.
Dadka loo carbiyo waa in la tarbiyeeyo waa. Macnaha waxaa lagu tarbiyey xismadda.
Ha, macnaha qofnaha ku mashquulin, teeda kale waddankooda joognaa.
Nacam.
Waa uuna soo dhaweynaa oo wuxuu dhahaa Haye, soo
Annaga annaga nagu faa'iido qabaan ayagana.
Ha, waa nagu faa'iido qabaan.
Saas oo ay tahayna waa kusii kibreyna. Macnaha waxaa Soomaali dulmi kama dhamaadaan liri, meel walba ay tagaan.
Soomaalideena annaga waa kibir badan.
Waddan walba isku xirxirena.
Sanku neeflaan u sareeyaa oraah ahaa jirtaba annaga aa leenahay. Wax naga sareeya ma laha. Sanku neefle annagaa u sareena.
Nin walba shaqo iyo wuxuu ka fakarayaa sidee maanta 2000, 5000 iska fadhac. Laamigana korina wadaas dheerta waa kaa ilaaliyo turuusa loo soo gala cabaar rafaad baa noo.
Laami dheer waa noo.
Luuqadan sabxanaa.
Waa soo lugeenay, luqluuqaa soo marnay, Bangaaniyaa joognaa hadda. Waxaan u soconaa Choma.
Bro, unajua ile
Hii pesa unajua? Unajua hiyo pesa inaitwa?
Eh?
Eh?
Somalia.
Ati?
Somalia.
Ni shilingi Somali, ni kama 1000.
Sasa inalingana.
Sasa hii itakufanya kama unaweza nunua nini?
Hii natafuta tu ule mtu atanunua.
Alaykum salam. Fiican tahay? Maya, maya, maya. Ma ku jirto? No, no, no. Hiyo pesa inaweza kusaidia?
Mimi?
Eh.
Sasa nitatafuta ule mtu wa nini? Anaitwa nini? Waziri.
Wallahi bila wadanganya wallahi.
Lete nikuchenjie pesa.
Sawa.
Nipe hiyo pesa nikupe pesa yako, au sio? Sawa.
Anaga tena ka qaadanayna.
Acha ikae. Ninkaana arkay lacagteenu hayaa shilin Soomaaliga, marka inaan ka qaato waay, tiisana aan siiyo. Nipe pesa yangu alafu nikupe hiyo 100, au sio? Shika. Hii itakusaidia. Ndio wewe ni Mkenya. Na hii itanisaidia mimi ni Msomali, au sio?
Eh, na amani tuwe.
Sawa. Eh, asante. Peace for you. Kunkan shilin aan qaatay waxaan ku bedeshay 100 shilin oo ah u dhiganta $1. And hii ni kama shilingi 5
Hapa.
Kwenda Somalia.
Hapa ni hapa.
Unaweza itakuwa shilingi 5. So lacagteyda qiimay leedahay, $1 aa siiyey, 1000 shilin aan ka qaatay.
Asna waxbay u taraysaa.
Nairobi aa joognaa, Nairobi aa joognaa, 1000 shilin aan ku arkay, kunkeyga shilin waa u dhimanaa, ani waa qaatay. Asante. Okay, thank you.
Saan arki lahayn ka hor uu ku falaadayo
Wuu ku filfilanayaa. Wuu la yaabanaaba waxaan
La ku fahansanaa walaa uu akhriyay.
Soomaali inay tahay u arkaa.
Qorayga dhan meeshaan waxaa waaye dad educated waay.
Educated.
Anaga juqraayigeennana koolista meel iska fadhiya. Hadda ninkaas galabtay maanta ugaalidiisa waa sax.
Waa saxnaa.
Ya?
Caadi u saxna.
Ninkaas ugaalidiisa kale laab.
Meelaa fadhiisanaynaa meeshaan waxa 1000 shilin Soomaaliga keenay.
Aabale.
Bahasha xaggay ku dhaawacneed aa oga tegaynay, ka tallaabsanaynay. Meedkii waa soo qaadeen, intaa keenteen.
Meel laga sharfayaa la keenay.
Haa. Ninaan la yaabanaa aad u fiirfiirinayay.
Intaa ilaashay,
Hay hay hay, waa islaalina.
Ilaalisna waa ku jirnaa. Adinkana waxbaa idin soo duubeynaa.
Waxna waa duubeynaa. Gacanta see u heesa bahasha.
Aad u weyn.
Waxa waaye.
Soomaali see u soo socotay Bangaaniya soo gashay. Dabaqyada halkaana soo gelina macnaha dabaqyo waaweyn ka dhisnay.
Sax.
Dabaq ugu caansan hadda oo Bangaani laga dhisay waxaa la yidhaha magaciisa Top High Highlight.
Okay, Top Hill.
Top High iyo Top Hill laba meel ku dhegan yahay. Top Hill Tower.
Bangaani waa shidan tahay, space ay leedahay.
Wah, maalinta Bangaani waa Malango Kubwa meel la yidhaha hadda soo galnay.
Okay, Malango Kubwa waa maqlay.
Malango albaabka laga gala waa kana. Meeshaan qofka xasuusta 2021-dii xilligii oo corona.
Corona.
Kota kota shila meesha lagu kala qaadana waa lagu gudbinaa.
Sax.
Isbaara camal.
Okay.
Waa goynaynaa hadda wadada. Bangaaniyaa soo galnay. Gaariga shilowga lama arkino.
Ah. Kila bite patati.
Bataatiga qaabka loo cuno aan ku tusana kaan. Wallahi u baahan yihiin kaas.
Magaranayna?
May waa baraweena. Hii ni muhogo ama ni? Hii ni muhogo?
Nei.
Sweet potato.
Sweet potato.
Okay.
Ma garanaa mise jabaatiga toos u aadayna?
Muhogo dadkan.
Maxog cambuulo ma ku cunto weliga?
Meeshan waa la cunaa, brother.
Maxog chipsiya Mombasa markaad tagto maxoga chipsiya laga dhigaa.
Jibsi wallahi waa taqaanaa. Lookaan waa ii gambaneed.
Caadiga kugu badnaa.
Haa wallahi billahi waxaa is dhahay ninka lagu soo dhiibay ama lagu dhahay ninka
Ninka haay lagu dhahay waxaa is dhahaysay.
Ninka macnaha ilaala khaaska la dhahay yani everything waaba taqaanaa maasha Allah.
Ni mjuaji.
Dad badana xoogaa dhaantaayo xoogaa qurba jooga ahayd moogtaadi. Qofka hadda Xamar joogo kale inta inuu imaado u baahana annaga waa daalnay. Adinka inta imaada annagaa laabanayna.
Isbedelno.
Ra'yigaasaa wada isbedel lahaa.
Ani inta waa joogi jiray, waa keligeeyaa ku ahaa, saa adiga hadda tahay aa ahaa.
Aad oo weyn.
Hadda keligaa tahay waa xamaalataa moo?
Nacam.
Keligay ahaa Mombasa joogay, weliba garaasha ka shaqeynaya markaas.
Oo baabuurta.
Ma raaxaysanin nolosha, ma ku raaxaysanin, garaash la ahaa.
Sax. Ah, hakuna.
Nikuchukue sawa. Ani ha iduubin marka la yidhaho markaasaa ugu jeclaayo kaamiradeeda on.
Macnaha Kenyaatiga waa kula kaftamaya.
Waa kula kaftamayna, Ha iduubin ay dhahdo ereyga.
Sida kuweyn hadda. Gabar yaraa soo aragnay.
Ereyga inta soo gaarsiiya, ha iduubin, ha iduubin. Ani Xamar ayaantan film la dhahayo ha iduubin ii dhigan oo qofaa duubay la dagaalay.
Sax. Dagaal caadi
Marka qof walba haa caadi, qof walba marka hay hay waa ka leexina, waa ujeedaa.
Waa ila hadal farsamaysan waa.
Marka dadkii oo dhan ha iduubin waa Soomaalida waa ku ogaa. Okay, naagta Kenyaatiga ha iduubin see ku keentay? Waxbaa jiro, waxbaa jiro.
Ma brankiya lagu sameeyaa badanaa.
Waalaikum salaam bab.
Kan isku soo galay wadanka ada mar lahaa.
Wadankan waa soo galay, igu qaata.
Mar lahaa.
Igu qaata, igu qaata. Igu fiican tahay.
Joog sheeke.
Maasha Allah.
Waa kula soconaa.
Thank you.
Wadaadkii jidka soo galay.
Wadaadkii jidka kaamirada soo galay.
Hayduu ar Soomaaliya.
Meeshaan hadda wallahi intaa soo socday hal qof idhahaya ma arkin.
Ma jiro wadanka, ma jiro.
Caadi wax igu mashquul male. Soomaalida xataa reer magaalo waay.
Magaalo waa dhaqmooya. Dhaqan
Sharaf baa leedahay, ay waa dhawa.
Laakiin ra'yiga waxaan ku weydiinaa, waa kaftameynaa. Sheekadii oo waxaa galaynaa oo filinkii ha iduubin ama tuug ama tuug la qabtay.
Sax.
Kelmadda ha iduubin adiga maa keenay mase waxaa keenay faraska? Mee ka soo meexatay?
Ha iduubin horta, ha iduubin YouTube aa duubayay.
Sax.
Waxaa joogay Kaaraana dhex fadhiyay.
Sax.
Anoo Anoo Kaaraan Busley dhex fadhiyo, shaah cabaayo Oo YouTube-kayga soo duubay, qayb baa ii dhinneed.
Kaaraan Busley. Ee kuu fadhiso. Sax.
Marka waxaa isdhahayay Kaaraan dadka tus, shaah adoo ka cabaayo anoo meesha fadhiyo. Ah, nin mo kaamirada iga soo galay. Markaasoo dhaa waraa adi hay duubin.
Waa arka, waa arka, waa arka.
Haa, walaalow adaa soo galay, hay duubin, maxaa ka wadaa?
Saawa, weliba wuxuu ahaa gaayga
Waa muran. Curyaano ahaa, curyaano ahaa. Marka Waa wacay horta Zaki bin Xaaji ah wuxuu igu dhahay ninkaas soo qaba, soo fariisi.
dadka ahaa. Nacam.
Waa raadiyey ninkii, waa wacay, lambarkiisa waa helay. Waxaan ku dhahay nin how tii way dhacday.
Sax.
Anaa wax duubayay.
Nacam.
Qalad labadeena naga dhaco ahaa, ha iscafino, waa iscafinay.
Aad u weyn.
Waxaan ku dhahay marka inaan kuu imaadaan rabaa oo aan raaligelin ka bixiyo.
Ka bixiyo. Sax.
Hadday lacag tahay lacag kugu bixiyo.
Maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba aad tahay.
Hadday lacag tahay lacag kugu bixiyo.
Sax.
Muuqaalna kaa duubo.
Aad u weyn.
Marka wuxuu ugu dhahay habartaa ka duub.
Haddayna hay duubin haddana habartaa ka duuba.
Habartaa ka duubo dhahay. Marka ninkii horta waa iscafinay, waa kaftanay, marka sidii aan ku kala baxnay insha Allah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maasha Allah.
Zaki, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro saaxib, ninkii waa naga diiday. Marka si kasta wax walbaa sameeyey xataa wuu iga diiday.
Una sheeg ninkii another level ahaana waa kanaa.
Another level waa
Ya another level ay dhehaysaa. Nairobina ma joogtaa ninkaa dhehaysay. Intuu kaa salaamaa saaxiib macaan.
Waa saaxiibkaa ku salaamooyo. Ani bilow ku saa.
Ah, ani Cabdillahi Cudi may bilo filimka dariska ku sameynayay.
Hahe.
Sir another level macnaha.
Ani waxaa lay dhahaa Lowkan.
Aad u weyn.
Lowkan filimka ku sameeyey.
Sax.
Marka magaca Waa ii gadmay.
Magacii waa kuu gadmay.
Marka adigana magaca bilow inaa qaadatidaa.
May hadda ani solution ali dhahaa.
Solution.
Inta codkayga taqaana unbaa soo sheegi doonta haddii ay karaan noqdo.
Si fiican.
Maqaayadda waxaa soo gaarnay Bangaani ugu caansaneed oo chapati choma laga cuno.
Si fiican.
Waa galaynaa waxyar ka bacdi 24/7 ay furan tahay.
Oo 24/7.
Maalin iyo habeen macnaha open waay. Maba Maba kala lahaaba.
Khamiis iyo Jimco iyo Axad ma kala laha. Waatana dhankaanay ku taalaa, meeshaan quruxda badan ay ku taalaa maqaayadan Mama Pepe Hair Salon waatan.
Bangaani saana u dhisan annaga. Dadka korka soo gelinaa.
Bangani waatan, dabaqa waa kan.
Beedka Hindiya xaggaas.
Hindustani Kebab Zindabad Hindiya. Aan intaa imaanay Kuwetu Tea House, Kuwetu Kikwetu Tea House aa la dhahaa. Kikwetu Tea House aa imaanay. Hadda waxaan ka cunaynaa chapati choma. Waa idin tusaynaa kaamirada, waa idin duubeynaa.
Chapati ugu fiican magaalada.
Chapati ugu fiican magaalada ama Bangani ama
Dhadhan ahaan inta ugu nimaan anaga, dhadhan ahaan iyo tasti ahaan ugu imaanay.
Dhadhan ahaan ugu imaanay, saaxiibkeena na keenay. Marka
Macnaha waa isdheeriya xoogaa. Dhadhankaa isdheeriya.
Waa dhadhaminaynaa. Marka gudaha waxaa soo fadhiisanay maqaayadda Kikwetu Tea House aa soo fadhiisanay. Chapati aan rabnaa inaan cunno.
Oo ku taala xaafadda Bangani.
Bangani ku taala, haa.
Ilaa Isliiland waxaa usoo lugeynayna chapati choma.
Tumepiga mguu Eastleigh mpaka hapa Bangani kukula chapati choma.
20 minutes oo soconaya, 20 daqiiqo oo nadiifa oo energy ku jiro.
Soo soconay.
Ah, ja hakuna mtu anakuona.
Ah, ni mimi najirecord. Sorry. Ah, maxaa dalbanayna?
Chapati choma dalbena dadka kaysaa.
Haya.
Dadka ha u adeegto, kadib anaga orarkeena dirsanayno.
Wara iyo dee ninka odagaa maxay dhahday horta? Wuxuu ku yidhi habartaa duubay macnaha.
Habartaa ha duubay u dhahay habartaa.
Awalna waxay ahayd duubin.
Marka horena duubin ay ahayd. Marka ninkaas waa iscafinay.
Kelmadda marka filimka intaa qabataa soo dhaxsiisa.
Ha, marka Zaki muuqaal dhan oo ku soo qaatay oo igu dhahay ninkaas soo qabo. Markaa muuqaal soo dhigo, tiimka Zaki bin Xaaji waxay dhahaan, waraa xaggaa lagaa sugayaa maxkamadda, Zaki muuqaal soo duuba ku dhahay.
Aad weyn.
Marka Zaki waa salaama, saaxiibkayga Bilow wuu ku salaama, Coday, laba magac, ninkan waa magacay badan ana camal.
Magacyo badanaa aniga Bilow, Codey, Codka Maxamed.
Codey. Sax.
Hadda solution ee maree baash macnaha.
Solution aan ku lehlaa.
Codka saxda solution aan ku leeyahay macnaha.
Magaca solution aan ku leh ani ahaan marka waxaan kula qaatay.
Solution waa xaliye.
Solution aan kula qaatay.
Aad weyn.
Xaliye magaciisa iska wato, laakiin adi Xalin, xalin waa haa.
kelmadda solution marka Soomaali loo bedelo. Xalin waa.
Ah, dada.
Sister.
Dada.
Chapati. Kuja nichukue order.
Lete chai mbili kwanza, alafu tunataka chapati. Chapati meeqa meeqa xaba cuni karnaa?
Chapatiga waxaa naga badan shan xabaa naga badan.
Sax, hal meel noo dhigaya.
Baradhadii, malaygii, isku hagaajinano, dengugi, dengu.
Dengu, dengu, haa.
Yani waxaa dhahnaa anaga dengu Soomaaliya salbuko.
Salbuko, haa.
Oo lagugu soo dara afaari maharagadii wixii ayagoo istaana kugu keena maanay.
Haa.
Markaa samey intaa ka cunsiinin anaga saafaadka arka intaa ka cunsiinin.
Meeshaan waana qurxoon tahay.
Ya.
Waana qurxoon tahay.
Alaab yaro farsamaysan.
Annaga sidaa rabno ma naqaano. Kunkeeni saana u qiimo dilnay. Waxaan kaloo qiimo dilnay wax walba oo micnaha khuseeyo Soomaalinimada. Qof walbo tiisuu ka fikiraa. Marka tan maanta 100 shilin ku bedela oo u dhiganta $1. Caafi, wax kale oo aan sameyna ma laha. Dowladdii laga rabay inay noo hogaamiso, lacaga noo sameyso, jidadka noo dhisto, waxay ku mashquulsan tahay dhulkan dadkan ha laga kiciyo, mashruucan qoladan ha loo xiro, in wax lakala qaato. Adi maanta o dhan inaan wax sii afaara sii galgala ma rabo, in maanta o dhan wax lakala qaato. Marka caafiyaan leeyahay, aniga wax kale aan ka qaadi kara male, waxaa dhihi karana malaha bis. Waxaan soo gadanay avocado. Avocadada waxaan ku cunaynaa jabatiga, maqaayadda ma yaalin. Marka waxaan sameynaynaa pilipili. Okay, waxaan sameynaynaa alaabteenii, waxayna isku darsanaynaa. Haddii caloosha iga xanuuntana waa Allahu aclam.
Ma jeedin bilbili waa kaasaa.
Aad u soo carfooya wallah. Kan marka noogu dar.
Oo kusii jarjaraynaa no.
Alaabtaan aa cununaa. Alaabtan waxaasna waa isu soo dhammaadeen. Jabaatigana waa cunnay, bannaanka aadaynaa, muuqaalkeena sii wadanaynaa.
Aad u weyn.
Nala socda.
Let's go.
Soo gaabo waaye. Kuwait waa la dhahaa. Cuntada aragteena ka soo cunnay aniga iyo saaxiibkii Bilow ama Codey.
Ama Solution.
Ama Solution. Muuqaalkeena marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayna halkan.
Horta waraygaasi maqaayadda jawigeeda.
Maqaayadda kale laabo.
Qaabka lagu soo dhaweeyey.
Cuntada raqiis. Intaa aragtay aragteen lacag $2 camal aa cunnay, $2, $2 iyo 30 senti camal aa cunnay.
Laba dollar Laba Aad u weyn.
Saxankana soo u buuxu arkayseen, shaaha la socda, wax walbaa la socda. Hadda muuqaalkeena intaan ku gabagabaynaynaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.
iyo
Channelka subscribe saara, Nairobi naga soo riday, subscribe saara, share dhaha, dadkana la wadaaga asxaabtaada.
Billahi tawfiiq.